وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can Cabdillaahi bni Kacb bni Maalikin waxaa laga wariyey, Alansaari Asalami. Ninkaas waxaa laga wariyey, wa kaana wuxuuna ahay Cabdullaahi ibnu Kacbi ninkaa la yidhaah, wuxuu ahaa qaa'ida Kacbin, Kacab ninka hogaamiye ayuu ahaa, min baniihi, Kacab wiilashiisa xaggeedana ka hogaamiya, xiina xilligiina hogaamiye camiya Kacab uu indhabeelay. Cabdullaahigaani wuxuu ahaa Kacab markuu indhabeelay caruurtiisa midka usha u qabta ayuu ahaa, oo nin ilmaha kale waxla dheer xagga aqoonta ayuu ahaa. Hadalkan marka waa araro xadiidka uu sheegi doono Cabdullaahi Kacab uu ka sheegi doono yaa inuu yahay dadka kale mid wax la dheeroo aad iyo aad wax uga og baa lagu caddaynayaa. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Kacba bna Maalikin, Kacabkii ina Maaligahay oo aabbahay ahay ayaan maqlay. Waaya yuxadiu, xaal uu ku sheekaynaya ayaana maqlay, xadiidahu, sheekadiisii uu ku sheekaynayo, xiina xilligiina uu xadiid ah takhallafa uu ka gadaal maray Kacab caninebi, nebiga xaggiisa uu ka gadaal maray, sala allahu calayhi wasalam. Kacab oo aabbahee ah oo ka sheekaynaya waaya sheekadiisii oo ku saabsaneed xilligii uu ka gadaal maray nabiga sala allahu calayhi wasalam fii ghaswati Tabuuka, ghaswatu Tabuuka fiigeedana uga gadaal maray, isagoo ka sheekaynayaan maqlow. Samictu Kacba bna Maalikin baan maqlay, yuxadiu, xaal uu ku sheekaynaya, xadiidahu, sheekadiisii, xiina xilligiina uu sheeko ah takhallafa Kacab uu ka gadaal maray cani nebiyi, nebiga xaggiisa uu ka gadaal maray, sala allahu calayhi wasalam, fii ghaswati Tabuukana uga gadaal marow. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi, waa bayaanun lixadiidihi wey: lam atakhalaf can rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa kama aanan gadaal marin, sala allahu calayhi wasalam, fii ghaswatin, duulimaad ugama aanan gadaal marin, ghaswadaasoo ghasaahaa nebigu ou duulay, qaddu weligay ugama aanan gadaal marin. Duulimaad Nebi Maxamed ou qaaday weligay kama aanan gadaal marin, kama harin, ilaa fii ghaswati Tabuuka, ghaswada la yidhaha ghaswatu Tabuuka maahani wey, taas ka soo reeb wey, taas waan ka gadaal marow. Waaya hayra annii, laakiin annii anugu qad takhallaftu, waan gadaal maray oo nebiga ma aanan raacin, fii ghaswati Badrin, ghaswatulbadar fiigeeda waan ku gadaal maraw. Ghaswadaas ghaswatulbadar la yidhaahdana ayadana waa aan ku gadaal maro, nebiga ma aanan raacin. Walam yucaatab axadun, axadna lama dagaalin. Walam yucaatab axadun, axad lama dagaalin, axadkaasoo takhallafa gadaal maray canhu, nebiga xaggiisa ka gadaal maray, sala allahu calayhi wasalam, lama dagaalin. Oo dagaalkii Badar axad aan nabiga raacin laguma dagaalin. Maxaa dagaalka uga qaybgeli weysay? Laguma dagaalin. Maxaa yeela haddee inamaa in kale ma ahe kharaja rasuula, rasuulka Ilaahay wuu baxay, sala allahu calayhi wasalam, waalmuslimuuna, muslimiinta kalena waa ay baxeen, yuriiduuna, xaal ay doonahayaan, ciira Qurayshin, Quraysh safaraydeeda ay doonahayaan. Dagaal ba looma bixine, waxaa loo baxay dagaal yaroo gaabeey ah oo nebiga iyo muslimiintu waxay rabeen Quraysh safarkeeda inay soo leexsadaan ayay doonayeen. Oo ninka Abaa Sufyaan la yidhaah ayaa Shaam ayuu ku sugnaa, isagiyo awr badan oo waxaanoo kalaaba oo wada ayakoo wada 30 asaga iyo 29 kale, 30kaas nin kaliyahay ahaayeen. Qaafiladuna waxay ahayd mid iska duqowday, waxaanoo kale awraha ayay wadeen oo amwaalu Quraysh ay ku sugan taha wey. Meel Badar u dhow markay marahayaan ayaa nebiga arrintaasaa soo gaartay, sala allahu calayh wasalam, oo dadkuna inay yar yihiin awrta wada.
Maaliyadda saaran ay aad iyo aad u badan tahay ayaa nabiga soo gaartaba. Nebigu asxaabtiisa ayuu u dhawaaqay, wuxuuna u sheegay maalku inuu badan yahay, cadowguna uu yaryahay. Nebigii marka ilaa 315 oo kale ayaa baxeen, wixii markaa fududaay ayaa baxeen. Markii nebiga sala allahu calayhi wasalam meesha Rawxa la yidhaahdo ou gaaray, waxaa u yimaaday Quraysh inay Maka ka soo baxeen si ay safarkoodaas ay uga difaacdaan nebiga iyo saxaabadiisa sala allahu calayhi wasalam. Ayadiio marka aan la iska jirin baa dagaalkiibaba dhacay. Waa ka xataa jamaca allaahu, fa jamaca allaahu, Ilaahay wuxuu kulmiyey, tacaala shanigiisuu korahaye, baynahum, muslimiinta, iyo wa bayna caduwihim, cadowgoodii baynkooda ayaa Ilaahay Kulmiye waa oo kufaaru Quraysh ah, calaa gayri miicaadin, ballan hayrkiisana Ilaahay ku Kulmiye wey, oo lama ballamin, dagaal lagu ballansan yahay layskuma imaanba. Marka qofkii dagaalkii Beder aan tegin saasaan loo ayaan loo dagaalin. Maxaa hadda dagaalba looma soconba, waxaa yarkaa ayaa la rabay in raggaasna la laayo, waayahay safarkaasna lasoo dhacsida ayaa la doonahayey. Dagaal weyn baa looma bixin, raggan yarkaana ku filaayeen. Wuxuu leeyahay: walaqad shahidtu maca rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay maciisa ayaan xaadiray, leylata alcaqabati, buurtii habeenkeedii yaa ayaa nebiga maciisa xaadiray. Xiina xilligii baa nebiga maciisana xaadiray, tawaafaqnaa cala alislaam, islaamka korkiisa aan ku ballannay. Waaya wuxuu leeyahay nebiga maciisa ayaan xaadiray habeenkii leylatulcaqaba la oran jiray. Waaya oo caqabadu waxay ahayd waa magaalada Mino meesha la yidhaahdo dhinaceeda buur ku taal weeye. Waaye oo Jamratulcaqaba u dhow weeye. Baycatulcaqaba marka laba mar ayay dhacday. Sanadii koowaad 12 bay ahaayeen, sanadii labaadna 70 bay ahaayeen, kulligoodna ansaar bay ahaayeen. Haddii marka caqaba layska yidhaahdo, mida dambe ayaa laga wadaa. Marka wuxuu leeyahay dagaalkaas fiicanba oo Beder ahay aanba ka haree yaa, laakiin rasuulka waxaan la joogay leylatulcaqaba ayaan la jooga wey. Xiina xilligii ayaan rasuulka maciisa leylatulcaqaba xaadiray, tawaafaqnaa cala alislaami aan ku ballanno wey, oo nebiga aan kula ballannay inaan islaamka ugu gargaarayno, aan asaga iyo saxaabadiisa soo dhoweynayno. Habeenkaasaa nebiga la jooga wey. Wamaa uxibu, mana jecli, anna lii, aniga inuu ii sugnaado, bihaa bibadalihaa, caqabadaas bedelkeeda, leylatulcaqabadaas bedelkeeda, mashhada Badrin, Badar xaadiridiisii wey. Inaan habeenkaas aanan joogin Badarna aan joogo ma an jecli buu leeyahay. Wain kaana Badrun, Badar hadday doonto ha ahaatee, adkara fi nnaasi, dadka dhexdeeda mid lagu sheegid badan yahay, minhaa leylatulcaqaba mid looga sheegid badan yahay hadday doonto ha ahaatee wey. Waay dadku hadday doonaan ha yidhaahdaan waxaa qiimo badan Beder, hadday doonaan dadku ha dhaheene, anigu inaan habeenkaas aanan joogin Badarna aan jooga ma jecli wey. Maxaa yeelay Beder waxayba ka mid tahay habeenkaas, waayahay furuucdiisiibay ka mid tahay, wixii habeenkaas laysku xirxiray bay ka dhalata mogsoontaa. Fa kaana min khabarii, warkayga xaggiisa waxaa ka ahaaday, Kacbaa dhahaya, fa kaana min khabarii, warkayga xaggiisa waxaa ka ahaaday, xiina xilligiina iigu warahee takhallaftu can rasuulilahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa aan ka gadaal maray, sala allahu calayhi wasalam, fii ghaswati Tabuukan anuga gadaal maray. Arrinkayga waxaa ka mid ahayd xilligii nebiga aan ghaswatu Tabuuka aan uga gadaal marin oo aanan u raacin, warkayga iyo sha'nigayga iyo xaalkayga waxaa ka mid ahayd annii anigu lam akun, inaanan ahaanin, qadu weliga inaanan ahaanin, aqwaa mid xoog badan, walaa aysara tanaadnimo badanna aanan ahaanin, minii aniga iga xoog badan igana tanaadnimo badan, xiina xilligiina iga xoog badan igana tanaadnimo badan, takhallaftu canhu, nebiga xaggiisa aan ka gadaal maray, fii tilka alghaswa, duulimaadkaas oo taasa fiigeedan anuga gadaal mara wey. Warkayga waxaa ka mid ahaa buu yidhi xilligii nebiga aan qaswadaas uga gadaal maray xilli aan ka xoog badanahay ama aan ka hodoonsanahay inaysan isoo marinba wey. Warkayga taasaa ka mid ahayd wey. Markaasuu wuxuu sii caddaynayaa sow hodan u ahaa xilligaa oo dagaalku oo macnaha socodka ugu fudaa.
Wallaahi baan ku dhaaranayaahay, maa jamactu ma aana kulminba qablahaa een khaswadaas koo raaxilatayni laba daabadood ma aanan kulmin qadu weligay, xataa jamactuhumaa ilaa labadii daabadood aan ka jamciyey fii tilka alghaswati duulimaadkaas oo taasa fiigeeda ilaa aan ka kulmiyo. Wa markaas kahor laba ma aanan yeelan, laba daabadood maba aanan yeelan iyo laba gaadiid, ilaa khaswadaas aan laba gaadiid ka helaba. Waaya, oo wuxuu ku caddaynayaa xilligaa xilli uu ka tanaadsanaa ama uu ku xoog badnaa inuusan jirinba. Walam yakun rasuulullaahi, rasuulka ilaahina ma uuyan ahayn sala allahu calayhi wasalam, yuriidu ghaswatan duulimaad mid doonahaya nebigu ma ahayn. Nebigu duulimaad ma uusan doonayn, ilaa wararaa wuxuu ku tabaysanayey bikayrihaa keyrkeeduu ku tabaysanayey. Tabaysiga waxaa laga wadaa markuu maalan dhinacaanoo kale uu rabo inuu aado, dhinacaanoo kale markuu rabo inuu aado, yaa waayaha dhinacaasuu dadka ka waraysanaya. Wuxuu leeyahy, niman yahow, dhinacaas waddadaas haddii la qaado waddadee sahlan? Yaa haddii maalan loo socdo Cabudwaaqoo kale, waddadee sahlan? Biyo ma leedahay? Ceelal ma leedahay? Biyo ma leedahay? Munaafiqiinta marka waddanka jooga waxay isleeyihiin halkaaba u socdaa, way isdaynayaanoo gaaladii say ugu degaan, yaa gaaladii waddankaa jooga say isu degaan, say ugu degaan ayay isdaynayaan. Markii laisleeyahay waddankii waa jiraanoo halkaabay aadeen, baa dhinacaas la aadaya. Sa dagaalku waa khiyaane wey. Nebigu marka sala allahu calayh wasalam ghaswo dooni mayn, ilaa keyrkeed ayuu ku tabaysanayay, xataa kaana tilka alghaswatu ilaa duulimaadkaas oo taasi ilaa ay ka xasishaba, ilaa ghaswatu Tabuuka laga gaaro waaye. Oo ayada waa uu caddeeyey, ma uusan tabaysane, waa caddeeyey. Maxaa yeele meel dheer bay aheedoo hal bil loo soconayo. Ooba kan faghazaahaa ghaswatu Tabuuka rasuululaahi ayaa duulay sala allahu calayhi wasalam. Fii xarin kulayl buu ku duulay, xarigaasoo shadiidin daran oo halaag looga baqayo. Wastaqbala nebigu wuxuuna qaabilay safaran safar baciidan ee fag, wamafaazan bahgooye ayuu nebigu qaabilay sala allahu calayhi wasalam. Ilaa hal biloo kale loo soconayaa layidhi. Wastaqbala nebigu wuxuu qaabilay cadadan cadad, cadadkaasoo kaiiran fara badan. Haddana dadka meeshaa degnaayeen oo dagaalka loogu socday waxay ahaayeen dad aad iyo aad u fara badan ayay ahaayeen. Ilaa 14 marxalo ayay ahayd khaswadaasi wey. 14 geedi ayay jirta wey. Meel aad iyo aad u fogay bay ahayd, 14 geedi waay. Marka wastaqbala wuxuu qaabilay nebigu safaran baciidan, safar fog buu qaabilay, wamafaazan bahgooye ayuu qaabilay. Wastaqbala cadadan ayuu qaabilay, cadadkaasoo kaiiran fara badan wa. Fajallaa nebigu lilmuslimiina, muslimiinta wuxuu u fayday amarahu, amarkoodii ayuu u fayda wey. Macnaha ma tawriyaysan ee wuxuu halkaa Tabuuka la baan u soconnaa. Wuxuu nebigu amarka u fayday liyata'ahabuu, say u diyaarsadaan, uhbata ghaswihim, duulimaadkooda sahaydooda say u diyaarsadaan. Meel dheer baa loo socdaahe, si qarash ku filan ay u diyaarsadaan ayuu nebigu u sheegay sala allahu calayh wasalam. Fa akhbarahum, nebigu wuxuu u sheegay muslimiinta biwajhi maqasadkooda ayuu u sheegay, alladii wejkaasoo yuriidu nebigu uu doonayo sala allahu calayhi wasalam. Meeshuu u socdo ayuu nebigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qaswadaasna waxa uu sabab ahayd nebiga waxaa soo gaaray nimanka Ruum la yidhaahdo inay Shaam ku kulmahayaan Hereqla maciisa, say nebigu ula dagaalamaan sala allahu calayhi wasalam. Nebigu marka muslimiinta ayuu wuxuu ugu dhawaaqay inay arrintaa u baxaan. Waalmuslimuuna, muslimiintii, muslimiintaasoo maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay maciise ahaadeenna sala allahu calayhi wasalam, kaiirun kuwa fara badan ee yihiin wey. Oo waa xaalo, waxaa laga xaalaynayaa faacilka khazaa. Nebigu waa duulay sala allahu calayhi wasalam, faghazaaha rasuululaahi baa duulay. Waalmuslimuunana xaal oo maca rasuulilaahi ahaadeenna kaiirun kuwa fara badan ee yihiin buu duulay. Waa ko oo muslimiin fara badan baa la socota wey. Walaa yajmacuhum mana uuyan kulmi karin, ama waaba xaalo kale, walaa yajmacuhum xaal uuyan kulminayn bayna badnaayeen, oo mutadaakhila aad ka dhigto ama mutaradifa ka dhigo. Walaa yajmacuhum xaal uuyan kulminayn ayuuna nebigu duulay. Muslimiintaas uusan kulminayn, uusan kulmi karin, kitaabun buug uusan kulmi karin, xaafidun ee xifdinahayo wey.
Yuriidu wuxuu Kacab ka wadaa bidaalika kitaabkaas xaafidka ah addiiwaana, diiwaankuu ka wadaa. Muslimiinta nabiga la socota haddii la bog baa lagu qoraya magacyaashooda, yaa maba lagu maba usan qaadinba wey. Oo waxaa la socdaa la yidhi ilaa 40,000 baa la socdeen wey. Qolana waxay leeyihiinoo 70,000 baaba la socdeen wey. Dad fara badan, 70,000 yaa hebel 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 haddii la yidhaha waa la qorayaa, yaa bog kasta waa buuxsamayaa. Qaala Kacbun, Kacbaa wuxuu yidhi asagoo ka warramaya dadkaasay u fara badnaayeen: faqalla rajulu, nin ayaa yaraa, rajulkaasoo yuriidu doonaya an yatagayaba, inuu dhuunta doonahaya ayaa yaraa. Ilaa danna wuxuu malaynaye anna, ilaa danna wuxuu malaynaye, waayahay, ilaa danna wuxuu malaynayey an sayakhfaa, waayahay, an sayakhfaa inuu qarsoo, an sayakhfaa, waayahay. Qalla rajul, faqalla rajulu, nin ayaa yaraa, rajulkaasoo yuriidu doonaya an yatagayaba, inuu dhuunta doonahaya ayaa yaraa. Ilaa danna wuxuu maleeyey annahu an sayakhfaa, waayahay, saas mayna dhighayaa ya ana daalika miya? Ha, sax. Ana daalika kaas sayakhfaa lahu, inuu asaga qarinahayo, yaa sidaas ayuu malaynahaya wey. Waaya saasuu leeyahay. Waaya faqalla rajulu, nin ayaa yaraa, rajulkaasoo yuriidu doonaya an yatagayaba, inuu dhuunto doonahaya ayaa yaraa. Ilaa haddii uuba rajul jiro doonahaya inuu dhuunto, danna wuxuu malaynaya ana daalika, waayo dhuumashadaas, sayakhfaa lahu, inuu asaga qarinayo. Yaa dhuumashadaas inay qarinayo. Hadduu nin yidhaa, hadduu nin is yiraa aada dhuumatid, yaa wuxuu isdhahayey oo uu malaynayay inaan cidna isa dareemin si dadka u tira badan yihiin, oo dadku waa dad lagu dhuuman kara ayuu dhahayo. Maa lam yanzil fiihi, rajulkaas fiigiisa waxyun hadduusan ku soo degin, waxyigaasoo da min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, caza Ilaahay haalih wajalla weynaayo, oo weliba waayahay oo waxyigaasoo caddaynahaya shakhsiga maqan caddaynahaya, kaas lagama dhuuman kara moogsoonta. Waxyigaas marka hadduusan soo degin, yaa waa dhuuman kartaa, dadku say u tiro badan yihiin, sidaasuu isdhahayo. Wagazaa rasuulahi, rasuulka Ilaahay ayaa duulay sala allahu calayhi wasalam tilka alghaswa, duulimaadkaas oo kaasa ayaa nebigu duulay. Xiina xilligii ayuu duulay daamati himaaru, himaartu ay bislaata, wa ayna cad ay bislaata, wa nadajad ay bislaata, wa aana waqtu akliha, cunideeda waqtigeediina la gaara wa ayuu nebigu duulay. Wadilaalu, hoosyaashiina ay wanaagsanaadeen wey, hooskiina oo wanaagsanaaday. Macnaha hoosku wuxuu ku wanaagsanaanayaa, waayahay, waa xilli qorax ay jirto oo hooska loo baahan yahayo, waa kaas. Xilligii himaartu ay bislaatay, qoraxna ay jirto, hooskuna oo wanaagsanaado, hooska loo baahan yahay ayuu nebigu duulay sala allahu calayhi wasalam. Kaca marka waa isxaqirayaa, wuxuu yidhi: fa ana anugu ilayhaa, himaartaas iyo dilaashaas, asqaru, mid u ilaasho badan baan ahaa. Anugu waxaan ahaa buu leeyahay nin naftiisu ka adkaatay, marka himaartaas iyo hooskaas ayaan isaga ilaasho badan ahaa ko oo caadadiisu sidaas bay ahayd buu leeyahay. Fatajahaza rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ayaa isdiyaariyey, macnaha inuu isdiyaariyey ayuu gudagala weeye. Waalmuslimuuna, muslimiintuna waa isdiyaariyeen, muslimiintaasoo macahu nebiga maciise ahaadeen sala allahu calayhi wasalam. Macnaha rasuulka Ilaahay wuxuu gudagalay inuu isdiyaarinahayo, muslimiintiina inay isdiyaarinahayay gudagaleen si ay dagaalka u aadaan. Wadafiqtu, aniguna waxaan gudagalay aqduu, inaan kallaha ayaan gudagala wey. Subaxii markii la gaaro inaan kallaha ayaan gudagalay, likay atajahaza macahu, nebiga maciisaasaan isu diyaariyo sala allahu calayhi wasalam. Fa arjicu, waan soo laabanahaya, walam aqdi, xaal aanan gudan, waayahay, walam aqdi, xaal aanan waxba soo gudan wey. Waa soo laabanahaya anoo waxba aanan soo qabsan wey, wax dagaalkii aan ku aado anoo waxba ka soo diyaarsana ayaan soo laabanahaya. Markaan idhaha maxaa kugu dhacana, wa aquulu fii nafsii, nafsadayda waxaan ku odhanahayay: ana anigu qaadirun, mid awooda ayaan ah, calaa daalika, isdiyaarintaas mid awooda ayaan ahaw.
Waayahay, idaa aradtu, haddaan doono wey. Waxaan isdhahaya marka oo aan iskula sheekaysanayay, war markaa isdiyaarin aan doono yaa horaan iska diyaarinaya, sidaasaa isdhahayo. Wa aquulu fii nafsii, waxaan anigu qaadiru mid awoodo ayaan calaa daalika, isdiyaarintaas korkeeda mid awoodo ayaan ahay, idaa aradtu, haddaan doono wey. Waa nin adugu waxaa tahay isdiyaarintu ay u fududahayo, markii aad istira isdiyaari horaad iska diyaarinaysaa, dadkanoo kale ma tiid wey, waxay ku cuslis yihiin. Falam yazal, kama uusan zuulin, daalika taswiifkaas oo amarka dib loo dhigo. War markaad doontaa isdiyaarinaysaa, war berri baad isdiyaarinaysaa, saadna baad isdiyaarinaysaa yaa. Falam yazal daalika, kaasi kama uusan zuulin, yatamaadaa bi, inuu igu taagmayo kama uusan zuulin, xataa istamara binnaasi, ilaa dadka waayaha oo uga fuliyey umuurahum, arrimahooda, aljidu, dadaalkii wey. Xataa istamara binnaasi, ilaa dadka uga fuliyey umuurahum, arrimahooda, aljidu, dadaalkii wey. Waaye dadaalkii ilaa uga fuliye wey. Macnaha ilaa dadkii howlahooda ay soo dhammaysteen yaa arrintaas aniga inay igu taagmayso kama aysan zuulin wey. Oon leeyahay berri baad diyaargaroobaysaa, berriyaa saadna baad diyaargaroobaysaa, saas inay ugu taagmayso kama zuulayso ilaa dadku ayba shaqadoodii soo dhammaysteenba oo dadaalkoodii ay ka mira keeneenba. Falam yazal daalika, kaasi kama zuulin, yatamaadaa bihi, aniga inuu ugu taagmahayo, xataa istamara binnaasi, ilaa dadka waayahay, xataa istamara binnaasi, ilaa dadka uga fuliyey umuurahum, arrimahoodii, aljidu, dadaalkii wey. Fa asbaxa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ayaa waa bariisay, sala allahu calayhi wasalam, haasiyan, mid duulaya xaal uu yahay, maya haadiyan, mid kalahaya xaal uu yahay ayuu nabigu waa bariistay. Waalmuslimuuna, wa asbaxa almuslimuuna, muslimiintuna ayakuna way waa bariisteen, macahu, nabiga maciisa ayay waa bariisteen, haaziina haadiina, kuwa kalahaya xaalay yihiin. Se nabigu subxii buuba gaara asagoo saaka bixi raba, muslimiintana ay raaci rabta. Walam aqdi, xaal aana aanan gudan, min jihaazii, waayahaw, isdiyaarintaydii xaggeeda, shay-an, waxba aanan ka gudan wey. Aniguna wax isi soo diyaarin ama aanan samayn wey. Uma markaa kabacdii qadowtu, waan ka lahay, farajactu, waan soo laabtay, walam aqdi shay-an, waxba xaal aanan soo gudan wey, anoon wax aan isi soo diyaarin yaa ayaan soo laabtay wey. Falam yazal, kama uusan zuulin, daalika, kalahaadaas oo loo kalahayo inaan isi soo diyaariyo iyo haddana inaan soo laabanayo anaan waxba soo gudan, kaasi kama uusan zuulin, yatamaadaa bi, aniga inuu ugu taagmayo kama uusan zuulin, xataa asracuu, waaye, xataa asracuu, ilaa ay ka degdegeen. Muhmalaad la aqriyo waaye. Waxaa kaloo la wariyey Saxiix Bukhaari oo wariyey xataa ashracuu, ilaa ay ka gudagalaan socodkii, ilaa ay ka gudagalaanba, ama xataa asracuu, ilaa ay ka degdegaan, ama xataa ashracuu, ilaa ay ka gudagalaan, labada waa ansaxda. Oo watafaarada, una ka hormaro, alghaswu, ahlulghaswi, duulimaadka ahalkiisana ay ka hormaraan. Watafaarada, una ka hormaro, alghaswu, ahlulghaswi, duulimaadka ahalkiisiina ou ka hormaraba, dadkii duulahayaba ay iga hormaraanba. Fahamamtu, waxaan damcay, fahamamtu, waxaan damcay, an artaxila, inaan rarto ayaan damcay, oo fa utrikahum, aan ka daba tago, saas ayaan damca wey. Fayaa laytanii, shalaytadee, facaltu, sameeyeenow alla saas maxaan u samey waayow waayahow. Wakhalastu, maxaan uga faka waayey, min waradati takhalufi, gadaalmaridda dhiiqadeeda maxaan uga faka waayo. Waxaa ku sugan xadiidka qofka camal fiican hadduu ka tago khayr inuu ka shalaaye wey, inuu ka shalaaye inay fiican tahay. Uma markaa ka bacdii lam yuqdara daalika, irtixaalkaas lii, aniga la iima qadarin wey. Wixii qofka aan loo qadarin hadda ma uu samayn karo wey. Waayaw, sidaas buu leeyahay. Wa kuntu, waxaan ahaa, fa kuntu, waxaan ahay marka waa laga tegey wey, asna dagaalkii waa ka baaqda wey. Fa kuntu, waxaan ahay, idaa kharajtu fi nnaasi, dadka haddaan ku baxo, dadka markaan ku soo baxo, waxaan ahaa bacda khuruuji rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay bixidiisa bacdigeedna dadka aan ku soo baxo, waxaan ahaa yuxsinunii, inuu iga nixinayo oo uu itiiraanyo gelinayo, annii anugu laa araa, inaanan arkayn, lii, aniga xaal ii sugnaatay, qudwatan, daysasho aanan arkayn, ilaa rajula, nin ma ahane, rajulkaasoo maqmuusan caleyhi, korkiisa lagu duray, fi nifaaqi, munaafiqnimo lagu duray, aw rajula, nin ma ahane, rajulkaasoo mimana ka ahaaday cadara allaahu tacaala, Ilaahay oo u cudrayey, oo min aducafaa'i, dadka tabarta daran ah wey.
Wuxuu leeyahay dadka markaan soo aado oo dadka aan soo dhex galo, nebigu markuu baxay kabacdi sala Allahu calayh wasalam, waxaa iga nixinaysa oo itiiraanyo gelinaysay inaanan arkayn qof aan ku daysado, yaa ilaa nin munaafiqa ma ahan oo leeyahay kaas waa munaafiq la yidhi, ama nin Ilaahay u cudray subxaanahu wa tacaala oo dagaalkaba uusaba waajib ku ahayn oo dadka ducafada ah wey. Macnaha dadkii fiicfiicnaa oo ilamidka ahay oo asaagayga ahay waa baxeen wey. Dadka asaagaa waxay sameeyeen haddaad ugu samayn weyso, mogsoonta waa naxaysaahe wey. Yaa waaye marka waxaan la tiiraanyoonayey, yaa waxaa tiiraanyo gelinayay annii anigu laa araa inaanan arkayn lii aniga xal uu ii sugnaaday uswatan daysasho wey, ilaa rajulan maahane rajulkaasoo maqmuusan calayhi korkiisa lagu duro fi nifaaq munaafiqnimada, aw rajulan nin maahane rajulkaasoo mimana ka ahaaday cadala Allahu tacaala Ilaahay uu cudray oo min aducafaa dadka tabarta daran ah wey. Macnaha dadkii qiimo lahay waa baxeen wey. Wax xun, nin xun iyo nin oo dagaalba aan lagu lahayn oo macduura bisa hara wey. Marka dadkii aan islaamidka ahayn inay tageen, aniga kali ahna aan nabiga ka gadaal maray, yaa saasa iga nixinaysa wey. Walama yadkurnii rasuululahi, rasuulka Ilaahay ima uusan soo hadal qaadin sala Allahu calayh wasalam, nebigu ima uusan sheegin xataa balaqa Tabuuka, ilaa Tabuuka uu ka gaaray, Tabuuka ilaa uu ka gaaray nebigu ima uusan soo hadal qaadin sala Allahu calayh wasalam. Laakiin markuu Tabuuka gaaray waa isoo hadal qaadoo waayahaw. Faqaala wuxuu yihi nebigu wahuwa xaali jaalisun fi lqowmi, qowmka dhexdeeda uu fadhiyo, bitabukana uu ku fadhiyo wey. Maa facala Kacbu bnu Maalikin, muxuu sameeyey? War Kacb bin Maalik muxuu sameeyey wey? Ma socdaa mase waa haray? Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi oo min Bani Salimata ka ahaaday, waa jufo oo ansaarta ka mid a, ninkaasna waxaa la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Unays ayaa la odhan jiray. Markaa waa nin reer Bani Salima wuxuu yidhi: yaa rasuulay, rasuulka Ilaahayow, xabasow waxaa xabisay, waxaa dagaalka ka reebo xabisay burdaahu labadiisa go' iyo wanadaru fiiro fii cidfayhi labadiisa dhinac la fiiriyo, saas ayaa xabista wey. Intuu laba go' soo qaato, go' hoos uu ka maranaya, go' kore intuu qaatay yaa ayuu marba gees iska dhuganaya yaa waaya. Marka xaraga kibir iyo shaafeertan ayuu dagaalka uga harayuu yidhi. Faqaala lahu rajulkaas Mucaadu bnu Jabalin baa wuxuu ku yidhi: bi'sa maa qulta, waxaa tidhi ayaa baas lahaada wey, hadal xun ayaa tiri wey. Wakaana haada alqaa'ila, ninkaa hore, kaana fii nafsihi xiqdun calaa Kacbin wey. Ninka Kacb la yidhaah inuu uurxumo iyo inuu caloolxumo u qabay saas ayaa la arkaa, inuu munaafiq yahana waa la arkaaba wey. Oo ninka Kacab la yidhaha markaas uu nisbeeyey xaraga kibir iyo idabdaradaa wey. Laakiin ninkan baa yidhi, ninkan baa radiyo, wuxuu yidhi: bi'sa maa qulta, waxaa tiri baa baas lahaada wey, hadal xun baa tiri wey. Wallaahi baan ku dhaaranayaa yaa rasuula, rasuulka Ilaahayo, maa calimnaa kuma aanan ogaan calayhi ninka Kacab la yidhaah ilaa khayran, khayr maahna wax kale kuma aanan ogaan wey. Xadiidka waxaa laga qaadanaya qofka muslimka haddii wax laga sheego inaad qofkaas waayahay wax laga sheegahayo inaad difaacda inay muhim taha. Fasakata rasuula, rasuulka Ilaahay waa aamusay sala Allahu calayh wasalam, war damba nabigu siima uusan gelin. Fa baynamaa waqti huwa nabigu kad calaa daalika kaa korkiisa uu ku sugan yahay, nebigu asagoo arrintaa ku sugan oo iska aamusan, ra'aa rajula nin ayuu arkay, rajulkaasoo day mubayidan ee dharcad wey, nin dharcadoo dharcad qabqaba ayuu nebigu arkay wey. Rajulan buu arkay rajulkaasoo day mubayidan ee dharcad qaba wey, rajulkaasoo yazuulu bihi bisababihi, rajulka sababtiisa ou la dhaqdhaqaaqayo asaraabu dhalanteedkii wey, ou la dhaqdhaqaaqayo wey. Dhalanteedka waxaa la yidhaahdaa maalinta markay kulayl badan ay tahay waxaad biyaha u moodo oo markaad kor fiiriso kuu muuqanaya. Nebigu marka wuxuu u jeeda nin ayuu u jeeda dharcad qaba oo sababtiisa dhalanteedka u dhaqdhaqaaqahaya wey. Maxaa yeele markii dhalanteedka dhexdiisa qofka uu marahayo waa dhaqdhaqaaqaya dhalanteedka, walac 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 ayuu leeyahay. Faqaala rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: kun Abaa Khayhamata, Abaa Khaythama ahaw, Abaa Khaythama ahaw wey. Macnaha ninkaa soo socdaa waa Abu Khaythama ka wadaa, Abu Khaythama ahaw waaya. Lafduhu lafdulamri wa macnaahuna adducaa wey.
Saas waa sheegaya. Waxay kaloo leeyihiin, waana siday u badan yihiine, ninkaas soo socda anigu Abu Khaythama ayaan ku sheegaya, waa Abu Khaythama weeye. Fa idaa waqtigaasba huwa rajulkii Abuu Khayhamata, Abuu Khaythama ninka la yidhaah weeye, Abuu Khayhamihii Alansaariyu, Ansaar loo nisbeeyey. Wa huwa Abuu Khaythamahaasina alladii kii weeye tasadaqa sadaqaystay bisaaci tamri, timirta suuskeeda sadaqaystay, xiina xilligiina sadaqaystay lamasahu lmunaafiquuna, munaafiqiintu ay ceebeeyeen, munaafiqiintu ay ceebeeyeen. Oo Ilaahay markaa uu ku soo dejiyey waaladiina yalmizuuna almutawiciina minkum. Waaya suuratu Tawba wey. Waaya waa ninkaas wey. Marka waxaa la sheegay ninkan sida Kacab oo kale u haraa la yidhi. Kolkaasaa laba haween oo gaari ayuu qabay. Waxaa meel balbalahay intay u rusheeyeen oo firaash waayahay jilicsan u dhigeen oo barkintii u dhigeen ay casiir u soo miireen. Markaasaa waaya markuu arkay cajaa'ibkan uu yidhi rasuulka Ilaahayna ma hanfiga kulaylka badan miyaa saa u gubahaya, anigana ma meeshaan baan iska raaxaysanaya, arrintan arrin loo dul qaadan kara maahan buu yidhi. Baciirkiisuu ku soo dhegaasuu soo daayo waaye. Markaasa iyadiyo meeshii la fadhiyo yaa ayuu ka soo duldhaca. Qaala Kacbu, ninka Kacab la yidhaah wuxuu yidhi falamaa balaganii, markuu soo gaaray, anna rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, qad tawajaha, inuu soo jihaystay, qaafilan mid soo laabanayana xaaluu yahay uu soo jihaystay, min Tabuukatana uu ka soo laabanayo. Markii leeyidhi rasuulka Ilaahay Tabuuku ka soo dhaqaaqa, markii leeyidhi, xadaranii waxaa ii soo xaadiray bathii, murugtayda ii soo xaadirta wey, murug baa ii soo xaadirtay. Bathiga waxaa la yidhahdaa ashad lxusni wey, waa tiiraanyada midda ugu daran baa la yidhaahdaa. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, waa kii odhanahayo. Fadafiqtu, waxaan gudagalay, atadakaru lkadiba, been inaan xasuusanahayaan gudagalay, beentii nabiga aan ku siri lahaa inaan xasuusanahayaan gudagala. Wa aquulu, aana odhanayo, bima maxeebaan akhruju aan uga baxaa min sakhadihi, nabiga caradiisa aan uga baxaa, hadan beri wey. Nabigu markuu yimaado nabiga beentiisa maxaan uga baxaa? Wa astaciinu, waxaana u kaalmaysanahayay, calaa daalika, waxaas aan nabiga uga baxahayo waxaan u kaalmaysanahayay, bikulli dii ra'yin, waaya ra'yi mid u saaxiiba oo kasta oo min ahli, reerkaygana ka ahaada wey. Qoyskayga qof kasta oo ka midoo ra'yi toosan leh ayaan u kaalmaysanahaya wey. Wixii wax ila dhoobdhoob waayahay nebiga markuu yimaado waaye aan u sheego oo markaas uusan iigu caroon ayaan odhanayo. Falamaa qiila, markii la yidhi, ina rasuulalahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, qad adalla, waayahawe wuxuu ahaaday, qad adalla waa uu hareeyey, qad adalla waa hareeyey, qaadiman mid soo gala xaal uu yahay. Markii saas la yidhi, yaa macnaha waxaa laga wadaa aqbala wadanaa, waa soo qaabilay waana soo dhowaaday, kaannahu alqaa calayhi dillahu, oo asagoo hooska keenoo kale wey. Yaa falamaa qiila, markii la yidhi, ina rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, qad adalla, waaba hareeyey, qaadiman mid soo gala xaal uu yahay wey. Macnaha soo gelitaankiisa dhowaada markii la yidhi, zaaxa canii, xaggeyga waxaa ka zuulay waayahay albaadilu, baadilkii wey, beentii iyo wixii aan isku duuday yaa waa iga zuuleen wey. Xataa caraftu, ilaa aan ka gartay, annii anugu lam anjuu minhu, nabiga inaanan ka korayn caradiisa, inaanan ka korayn, bishayin shayna aan uga korayn, abadan weligiis wey. Waaya beentiibaa iga zuushay. Xataa caraftu, fa caraftu, waxaan gartay, annii anigu lam anju inaanan korayn, minhu min sakhadii, nabiga cadhadiisa, bishayin shay oo beena inaanan uga korayn, abadan weligay wey. Waaya macnaha waxaa weeye badbaado oo abadiyaha laga wadaa, badbaado oo joogto ah inaanan nabiga cadhadiisa aanan ka badbaadayn, beenna aanan uga badbaadayn, saas ayaan garta wey. Maxaa yeele been badbaadid joogtaa wuxuusan u imaanayn hadda waxyiba hadda imaanaya, markaasuu beenteeda caddaynaya. Waaye marka badbaado joogtaa ma ahan. Fa ajmactu, waxaan go'aansaday, sidqahu, nabiga loo run sheegitaankiisa sala allahu calayh wasalam. Wa asbaxa rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaaday sala allahu calayh wasalam Qaadiman mid soo gala ayuu nabigu ahaaday, oo soo gala nabiga sala Allahu alayh wasalam magaalada Madiina uu yimaado. Wa kaana nabigu wuxuu ahay sala Allahu calayh wasalam idaa qadima min safarin, safar xaggiisa hadduu ka soo galo, bada'a bilmasjidi, masaajidka inuu ku bilaabahayo ayuu ahaa. Xaafadda ku bilaabi mayne, masaajidka ayuu ku bilaabahayay. Fa rakaca fiihi, masaajidka wuxuu ku dukanahayey ragcatain, laba ragc ayuu ku dukanahayey oo taxiyatulmasjid aada wey. Nebigu saas wuxuu u samaynayey inuu bilaabo Ilaahay beydkiisa tacdiimintiisa beydkiisa ka hor wey waay, iyo si uu ugu qumo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa shukrigeeda oo uu ku nicmeeyey salaamada Ilaahay uu ku nicmeeyey subxaanahu wa tacaala, iyo haddana ummaddiisa inuu arrintaa u jideeyo waa. Uma markaa ka bacdi jalasa, nabigu waa fadhiistay, linnaasi dadka ayuu fadhiistay say u salaamaan oo markaa ugu bogaadiyaan. Falama saasaa nabiga cays u ahayd wey. Uma jalasa, waa fadhiisanaya wey, linnaasi u fadhiisanaya wey. Falamaa facala, nabigu markuu sameeyey daalika madkuurka oo salaadii uu dukaday iyo dadka loo fadhiista ah asagoo muctakif ah waa maqaamkiisa caligaba ishaaray arrintaasna. Jaa'ahu, nabiga waxaa u yimaada almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariye wey, kuwii qaswatu Tabuuka ka haray yaa oo ilaa 80 bayna u dhowaayeene, dadkaas baa nabiga u yimaaday. Yactadiruuna ilayhi, nabiga xaal ay cudur daaranahayaan bayna u yimaadeen yaa, oo wayaxlifuuna lahu, nabigana ay u dhaaranahayaan sala Allahu calayhi wasalam inay cudur lahaayeen ay u dhaaranahayaan. Yactadiruuna ilaykum idaa rajactum ilayhim qul laa tactadiruu lan nu'mina lakum qad naba'ana Allahu min akhbaarikum wasayara Allahu camalakum warasuuluh. Ayadaasa kusoo degtay. Yaxlifuuna lakum billah litardow canhum fain taraduu canhum faina Allaha laa yardaa can qowmi faasiqiin. Ayadaha wa kaanuu waxayna ahaadeen kulaha munaafiqiintaasi bidcan dhowr iyo wa amaaniina 80 bay ahaadeen, rajulan min rajulin oo nin wey, 80 dhowr bay ahaayeen. Faqabila nabigu minhum xaggooda wuxuu ka aqbalay calaaniyatahum, daahirkooda ayuu ka aqbala wey, daahirkoodaasuu nabigu ka aqbala. Macnaha nabiga hadduusan waxyi uusan ku soo degin, qofkiina cudur uu sheeganahayo, daahirkiisu waa inuu cudur leeyahay, mogsoon tahay. Faqabila minhum xaggooda calaaniyatahum, daahirkoodaas ayuu ka aqbala wey, cudurkaas daahirka ay sheegteen buu ka aqbalay. Wabaayacahum, nabiguna waa la mubaayacooday inaysan dagaal damba ka harayn ayagoo cudur la'aana. Wastakfara lahum, waana u dhaafidi weydiiye wey, oo Ilaahayba wuxuu u weydiiyey wixii dagaalka ka haray dembigooda inuu dhaafo buu Ilaahay u barye wey. Wawakala saraa'irahum, waxyaalaha ay qarinayaanna wuxuu u tala saartay ilallaahi, ilaa cilmi illaahi tacaala, Ilaahay cilmigiisu u tala saarta wey. Wawakala saraa'irahum, siraryaashoodana wuxuu u tala saartay yaa maa akhfawhu, waxay qarinaya oo min anifaaqi ah wey, wa qasdi likhbaari, khabrid oo loo qasday ah bikhilaafi lwaaqici, ilallaahi, ilaa cilmi illaahi tacaala, Ilaahay ogaalkiisa ayuu u tala saarta wey. Adinkay Ilaahay buu yidhi, haddaad been ii sheegaysaan adinkay Ilaahay wey. Xadiidka waxaa ku sugnayd inamaa axkumu bidaahiri, anugu sida daahirkaabaan xukminaya, wallaahu yatawalla saraa'ira, wixii sirtana Ilaahay baa tawalinhayo. Xataa ji'tu faji'tu, anigu nabiga baan u imaaday sala Allahu calayhi wasalam. Falamaa sallamtu, marka nabiga salaamay sala Allahu calayhi wasalam, tabasama, nabiga waa dhool biray, tabasama almuqdabi, mid la carageliyey dhoolbiritaankiisuu dhool bira wey. Qofka markuu kuu xanaaqsan yahay yaa waaya si fiican uu qosli maayo, sidaasoo kale nabigu waa ilka caddeeyey sidii qofka xanaaqsan suu ilka caddeeyoo kale wey. Waaya. Uma qaala nabiga Ilaahay wuxuu uhi: tacaala, kaala wey, kaala wariyaa. Faji'tu, waan imaada markaa, horaan ka imaada. Faji'tu fadu tacqiib bay faa'iideynaysaa. Marka waxaa ku sugan fa fiihi maa kaana calayhi saxaabatu, saxaabadu waxay ahaadeen oo min albidaari degdegid ah liadaa'i awaamirihi, nebiga awaamirtiisa gudashadeedana loo degdegahayo. Horaan ka imaado. Faji'tu, waan imaada, amshii xaal aan soconayaan imaado. Xataa intii ayaan imaaday jalastu aan ka fadhiistay bayna yadayhi, nabiga hortiisa aan ka fadhiistay sala Allahu calayh wasalam. Faqaala lii, nebigu wuxuu yidhi: maa khallafaka, war maxaa ku gadaal mariye buu yidhi, oo inaad noo raacdo qaswatu Tabuuka, war maxaa kuu diida wey? Alam takun, war miyaadan ahayn ibtacta inaad iibsatay dahraka, gaadiidkaaga waa haa. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, innii anugu wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranayaahe Low jalastu, haddaan fadhiisa lahay, cinda hayrika, hayrka agtiisa haddaan fadhiisa lahay, oo min ahli dunyaa, adduunyada ahlkeedana ka ahaada wey, qoladii doonta ha ahaato wey, qofaan adiga ahayn ciddou doona ha ahaadee agtiisa haddaan fadhiisa lahay, la ra'aytu, waxaan ra'iyey lahay, annii anigu sa akhruju, inaan ka baxahayo, min sakhadihi, caradiisa inaan ka baxahayo, bicudrin, cudurna anuga baxahayo, saasaan ra'iyey lahaa. Macnaha nin kale maanta haddaan ag fadhiisa lahay oo ii caraysan, yaa caradiisa waan ka bixi lahay intaan xoogaa cudur u sheegto wey. Maxaa yeelay jadalan fasaxa laysiiye wey, nin aftahama ayaan ahaw. Inta marka qofka cameeyo yaa ayaan barafka dhigahayaa. Ko wallaahi baan ku dhaaranayaa, low jalastu, haddaan fadhiisa lahay, cinda hayrika, hayrka agtiisa haddaan fadhiisa lahay, hayrkaasoo min ahli dunya, adduunyada ahlkeedana ka ahaaday, ciddou doona ha ahaado waaya, la ra'aytu, waxaan ra'yey lahay, annii anigu saakhruju, inaan ka baxayo, min sakhadii, caradiisa xaggeeda aan ka baxayo, bicudrin aan uga baxayo. Laqad ucdiitu, hadda aniga waxaa laysiiyey jazalan, fasaxa ayaa laysiiyey, rasuulka Ilaahayow. Walaakinanii anugu wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranayaa, laqad calimtu, waxaan ogaaday, lain xadadtuka alyowma, maanta haddaan kugu sheekeeyo, xadiida kadibin, beentii sheekadeedii haddaan kugu sheekeeyo, xadiiulkadibkaasoo tardaa bihi, xadiiulkadibka aad uga raalli noqonaysid, canii, xaggayga, sheeko beena oo hadda aad iga raalli noqonaysid haddaan kuu sheego, waxaan ogaaday layuushikanna allaahu, Ilaahay inuu dedejinayo oo Ilaahay uu dedejinayo, an yuskhidaka calaya, an yuskhidaka, adiga inuu ku carogeliyo, calaya, korkayga oo ii kaa carogeliyo wey. Ilaahay inuu dedejinayaan ogaada wey, aduga adiga inuu ku carogeliyo oo anigana uu ii kaa carogeliyo wey. Se waxyi baa kugu soo degahaya, beynteedaa lagu caddaynaya, markaasaad ii cadhoonaysaa. Layuushikanna allaahu, Ilaahay inuu dedejinayo oo Ilaahay uu dedejinayo oo Ilaahay uu dedejinayo, wallaahi, an yuskhidaka, adiga inuu ku carogeliyo, calaya, korkayga uu kaa carogeliyo. Ko walain xadadtuka, haddaan maanta kugu sheekeeyo, xadiida sidqin, runtii sheekadeeda haddaan kugu sheekeeyo, xadiidu sidqigaasoo tajidu calaya, korkayga aad uga caroonaysid, fiihi xadiiulkidbiga, xadiidu sidqigaas wey, sheeka ruma oo aad iigu caroonaysid haddaan maanta kugu sheekeeyana, innii anugu la arjuu, waxaan ku rajaynayaa, fiihi sidqigaas waxaan ku rajaynayaa, cuqballaahi, Ilaahay ciribtiisa wanaagsan wey. Waaye macnaha toobadaas sababteeda iyo rasuulka Ilaahay oo aana been u sheegin, Ilaahay inuu raalli iga noqdo oo cirib fiican aan ku yeesho, saasaan rajaynayaa. Sheeka intaasu arar bay ahayd. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranayaa, maa kaana lii, aniga ima ahaanin, min cudrin, cudur ima ahaanin wey. Wax cudur la yidhaah anigu ma aanan lahayn, rasuulka Ilaahayow. Wamaa kuntu, mana aanan ahaanin, qadu, weligay maanan ahaanin, aqwaa, mid xoog badan ma ahaanin, walaa aysara, mid tanaadnimo badanna ma ahaanin, minii, aniga iga xoog badan igana tanaadnimo badan, xiina, xilligiina inaga xoog badan igana tanaadnimo badan, takhallaftu canka, xaggaaga aan ka gadaal mara wey. Xilliga xilli aan ka xoolo badnaa oo aan ka fudayd badnaay ima soo marin, rasuulka Ilaah, cudurna ma aanan lahayn anigu, waxa waan la ii qadarin. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: amaa haadaa, ninkan oo Kacaba, faqad sadaqa, run buu sheegay buu yidhi. Allela runtuu ka toosiye uu yidhi. Faqum, istaag, xataa yaqdiya allaahu, ilaa Ilaahay uu ka xugmiyo, fiika, dhexdaada uu ka xugmiyo wey, fiika, fii shanika, shanigaaga ilaa Ilaahay uu ka xugmiyo, yaa oo in dembigaaga lagu qabto iyo in lagaa cafiye ah, yaa arrintaa ilaa ay ka dhacdo istaag buu yidhi. Runtaas markaan sheegay, hadda rag xumaa joogee fiiri. Wahaara rijaalun, rag ayaa kaceen, raggaasoo min Bani Salimata, reer Bani Salima ka ahaadeen ayaa kaceen. Waa qoladu ka dhasho wey. Waa ay kaceen wey, waa soo istaageen wey. Waayaha fatabacuunii, waa isoo raaceen. Fatabacuunii, waa isoo raaceen wey, way soo dabagaleen wey. Markii la yidhi soco, way soo dabagaleen wey. Faqaaluu lii, waxay ii dhaheen: wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranaynaahe, maa calimnaaka, kuguma aanan ogaaninba, adnabta, inaad dembowday, demban, dembi, waayo dembigaasoo qabla haada, kan ka horna ahaada wey. Kii hore waxba ma ahayn, dembi weyn haddaad gasha wey, haddaad dembi gasha wey. Hadda dembi waxaad u gashay, laqad cajasta, hada waad caajistay, fii anlaa takuuna, inaadan ahaanin, fii anlaa takuuna lianlaa, laqad cajasta, waad caajista wey. Waxaad u caajistay Fii anlaa takuuna, cala anlaa takuuna, inaadan ahaanin xaggeeda ayaad ka cajistay, ictadarta ilaa rasuulilah, rasuulka Ilaahay intii kaa inaad cudur daaratay sala Allahu calayh wasalam, bimaa kiina aad ugu cudur daaratay, ictadara bihi maagaas ilayhi rasuulka intii kaa ay ugu cudur daarteen almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyow. Haddaad dembi gasha, maxaa yeelay waxaad ka cajistoodoo samayn inaad rasuulka Ilaahay aad u cudur daaratay wixii dadkii kale oo gadaal maray ay ugu cudur daarteen oo been ah wey. Ee hadda ma been baa la gelayaa? Ee hadda beentan waa kanoo faqad kaana kaafiyaka, beentaas wax kaaga filan waxaa ahaaday, yaa faqad kaana waxaa ahada kaafiyaka inuu kaaga filan yahay dembika, dembigaaga, istikfaaru rasuulilaahi, rasuulka Ilahi qufraan dalbitaankiisa sala Allahu calayh wasalam. Rasuulka maxaad hoosta ugu geli weysay? Waayahay, been maxaad rasuulka Ilahi hoosta ugu geli weysay wey? Raggii kaleba say hoosta ugu geliyeen wey. Beentaasna rasuulka istikfaartiisa kaa kaafi lahayd wey. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranay, waa rag xun hadde, rag fiican ma ahan. Maa calimnaaka, kuuma anan ogaanin, adnabta, inaad dambowday, demban, dembi, dembigaasoo qabla haadaa, kan ka horreeya wey. Kii hore waxba ma ahan, haddaa dembi weyn la timaada wey. Wathaara wuxuu leeyahay hadda laqad cajasta, waxaad ka cajisto ooda samayn, anlaa takuuna fii anlaa takuuna, can anlaa takuuna, inaadan ahaanin xaggeed ayaad ka cajistay, ictadarta, inaad cudur daaratay inaadan ahaanin, ilaa rasuulilah, rasuulka Ilaahay inaad cudur daaratay inaadan ahaanin, waayahay ayaad u cajistay, bimaa kiina mid uu cudur daarta aadan ahaanin, ictadara bihi maagaas ilayhi nebiga intii ka igu cudur daarteen almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyo wey. Oo dembiga beentaas rasuulka Ilahay maxaad u cunsii weyse wey. Faqad kaana, hadda waxaa ahaaday, kaafiyaka, inuu kaaga filan yahay, dembika, dembigaaga, istikfaaru rasuulilah, rasuulka Ilahay qufraan dalbitaankiisa sala Allahu calayh wasalam, laka, adiga uu kuu qufraan dalba wey. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, wuxuu uhi, maa zaaluu, kama aysan zuulin, yu'anibuunanii, inay ihaydaaraynayaan kama aysan zuulin, xataa intii aradtu, aan ka doonay, an arjica ilaa rasuulilah, rasuulka Ilahay intii ka inaan u laabto sala Allahu calayh wasalam, oo fa ukadiba nafsiya, nafsadeeda aan beeniyaba wey, oo ina rasuulka Ilahay been baan sheegaya, yaa ee cuduraan lahaa, yaa biyo kaa badan waa ku qaadaan. Faqultu lahu, markaasaan waxaan ku idhi, yaa hal laqiya, war ma la kulmay, haadaa, arrinkan oo runsheegga ah, maci, aniga macayga, min axadin, axad ma la kulmo wey. Waaya, sidoo kale wax inta runta sheegay la yidhi ma jiraan, qum xataa yaqdiya Allaahu fiika wey. Waaya, hal laqiya, ma la kulmay, haadaa, amarkan, maci, aniga maciga, min axadin, axadun, axad ma la kulmay? Qaaluu, waxay, nacam, haa, laqiyaka, waxaa la kulmay, laqiyahu, amarkan waxaa la kulmay, macaka, macaga, rajulaani, laba nin baa la kulmeen, rajulaankaasoo qaalaa dheheen mila maa qulta, waxaa tiri oo kala dheheen, oo waqiila lahumaana loo yidhi, oo nebigu uu yidhi mila, oo waqiila lahumaa, labadoodaasna loo yidhi, milu maa qiila laka, adiga wixii lagu yidhi oo kale wey. Qaala Kacab wuxuu yidhi, qultu, waxaan idhi, man huma, oo labadaas nin yeeyihiin? Qaaluu, waxay dhaheen, humaa, labadaas nin, Muraaratu bnu Rabiica Alcamri iyo wahilaalu bnu Umayata Alwaaqifiy. Alwaaqifiy waa labadaas nin, saasay igu dhaheen. War waa labadaas nin. Marka Hilaalu bnu Muraaratu bnu Rabiica Alcaamiri, Alcaamiridaasi xooga Alcaamiridaasi haystaan. Macnaha sawaabku waa in la yidhaahdo bay leeyihiin Alcamriyu in la yidhaahdo, saasaa roonaan lahayd buu leeyahay. Qaala Kacab wuxuu uhi, fadakaruu lii, waxay ii sheegeen, rajulayni, laba nin bay ii sheegeen, labadaa rajuloo saalixayni asuusuuban, labadaa rajuloo qad shahidaa Badran, dagaalkii Badara ka qayb galeen. Faqultu, markaasaan waxaan idhi, lii, aniga waxaa ii ahaaday, fiihimaa, labadaa nin, uswatun, dayasho wey. Labadaas nin baan ku daysanahayaa, labadaas nin ayaan ku daysanahayaa. Wixii ku dhaca yaa inay igu dhacaan raalli baan ku ahaw, meeshay maraan baa maraya kuwaasi yaa. Qaala Kacab wuxuu yidhi, famadaytu, waa aan tegey, xiina, xilligii baan tegey, dakaruuhumaa, labadaas nin, lii, aniga ii sheegeen wey. Labadaas nin markayba ii sheegeen baan iska sii tegey, nebiga kuma aanan soo laaban sala Allahu calayh wasalam, si nafteeda aanu beeniyo wey. Yaa famadaytu, waa aan tegey, xiina, xilligii baan tegey, dakaruuhumaa, labadaas nin, lii, aniga ii sheegeen wey. Wanahaa rasuulullaahi can kalaamina ayuha alaaatu min bayni man takhalafa canhu. Waay, wallahu aclam, wallahu sal ala Muxamed.